Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 917aad. Waxaan ku horeynayaa hal qof oo markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen weerar ay markaasi fuliyeen ciidamada Ruushka, weerarkaasi oo lala egtay magaalada lagu magacaabo Kostiantynivka ee dhanka bari oga taalla dalkaasi Ukraine, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha ee gobolka Donetsk, Vadim Filashkin. Magaaladan Kostiantynivka ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn ay markaasi ugu dagaalamayaan ciidamada militariga Ruushka iyo sidoo kale kuwa Ukraine, iyadoona maalin weliba halkaasi ciidamada Ruushka ay duqeymo ay u adeegsanayaan gantaallo iyo diyaarado daroon ah oo aan duuliya lahayn ay halkaasi ka fulinayaan. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine oo lagu magacaabo Alexander Syrskyi ayaa waxa uu isna maanta sheegay in dagaal aad u qaraar uu markaasi ka socdo bariga magaalada Pokrovsk oo inteeda badanba ay gacanta ku dhigeen ciidamada dalkaasi Ruushka. Waxaana taliyahan sare uu markaasi sheegay in dagaalkan uu si weyn markaasi uga socdo deegaan lagu magacaabo Krasnyi Yar oo ilaa 10 kilomitir markaasi u jira magaalada Pokrovsk oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Taliyahan sare ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka gantaallo ee halis ah iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan in ay ku garaacayaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada militariga Ukraine iyo kooxaha hubeysan ee markaasi taageerayo, goobahan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, oo 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ukraine weerar lama filaan ahaa ay markaasi kusoo qaadeen. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka ayaa maanta sheegtay in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen laba tuulo oo markaasi ka mid ah tuulooyinka hoos yimaado gobolada dhanka bari ee dalkaasi Ukraine. Tuuladan oo markaasi si khaasa u hoos yimaata magaalada Mykhailivka ee gobolka Donetsk, waxaana labadan tuulo ay ilaa 15 kilomitir ama ilaa 9 mayl ay markaasi u jiraan magaalada Pokrovsk oo ciidamada militariga Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Sidoo kale, tuulada kale oo haatan ciidamada Ruushka ay markaasi qabsadeen ayaa lagu magacaabaa Stelmakhivka oo ku dhow ee gobolka Luhansk, iyadoona ciidamada militariga Ukraine ay markaasi sheegayaan in ay ka hortageen weeraro dhowr ah oo ay soo qaadeen ciidamada militariga Ruushka, islamarkaana ay sheegayaanba in Ruushka weli aysan gacanta ku dhigin magaaladaasi, balse dagaal culus uu goobtaasi ka socdo. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in ay hawada ku burburiyeen oo ay soo rideen 60 ka mid ah 74 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah, iyo sidoo kale laba ka mid ah shan gantaal oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka laba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar ciidamada militariga Ukraine ay markaasi ka geysteen magaalada lagu magacaabo Shebekino ee ka tirsan gobolka Belgorodka ee galbeedka dalkaasi Ruushka, sida uu markaasi xaqiijiyey gabanaha ee gobolkaasi Vyacheslav Gladkov. Ciidamada militariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ay gantaaladooda artilleriga ay markaasi la beegsadeen bakhaaro iyo sidoo kale goobo shidaalka ama saliidda iyo sidoo kale gaaska ugu kaydsan Ruushka, halkaasina dab xoogan uu markaasi ka kacay, gaar ahaan gobolka Rostov ee koonfurta ee waddankaasi Ukraine, sida ay dowladda Kiev ay markaasi sheegtay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa isna waxa uu ka dalbaday wadamada Midowda Yurub ee EU-da in si deg deg ah ay markaasi usoo gaarsiiyaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine gargaarka hubka oo ay u baahan yihiin, gaar ahaan qalabka difaaca hawada ee air defense systemka oo uu sheegay in si deg deg ah ay markaasi ugu baahan yihiin. Shalayto ay ahayd markii Josep Borrell oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee ururka Midowga Yurub uu markaasi dalbaday in xayraadda laga qaado Isticmaalka hubka reer galbeedka ay bixiyeen, islamarkaana loo ogolaado ciidamada militariga ee Ukraine in hubkan ay u isticmaalaan gudaha waddankaasi Ruushka. Borrell ayaa waxa uu markaasi sheegay in la joogo xilligii xayiraadaasi la qaadi lahaa, islamarkaana hubkan reer galbeedka ay siinayaan ciidamada Ukraine loo isticmaali lahaa in xitaa lagu duqeeyo magaalada Moscow. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu si cad u sheegay haddii hubka reer galbeedka loo isticmaalo weerar lagu soo qaado Moscow ama deegaanada fogfog ama magaalooyinka fogfog ee waddankaasi Ruushka, in ciidamada Ruushka ay ku qasbanaan doonaan in hubka nuclearka ay la beegsadaan saldhigyada ciidamada NATO ay markaasi leeyihiin oo ay ku leeyihiin qaaradda Yurub. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa waxa ay maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka oo ay markaasi bixiyeen wadamada reer galbeedka oo ay u isticmaalayaan dagaalka ka dhanka Ruushka in hawada lagu burburiyey oo markaasi lasoo riday. Duuliyihii waday diyaaraddaasi ayaa isagana la sheegayaa in uu ku dhintay weerarkaasi oo Isniintii aynu soo dhaafnay markaasi dhacay, xilligaasi oo ciidamada Ruushka in ka badan 200 oo gantaallo iyo diyaarado drones markaasi isugu jiro ay ku duqeeyeen in ka badan 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Waa markii ugu horreysay oo diyaarad nooca F-16-ka ah oo waddamada reer galbeedka ay markaasi bixiyeen lagu burburiyey waddankaasi Ukraine, waxaana tani ay ku soo aaday dhowr usbuucun kadib markii dowladda Kiev ay markaasi heshay diyaaradahan dagaalka oo ay markaasi bixinayaan waddamada reer galbeedka oo Maraykanka ay markaasi ugu horeeyaan. Waxaa la sheegayaa in ilaa lix diyaaradood oo markaasi kuwa dagaalka, gaar ahaan F-16-ka, in isbuucyadii u dambeeyey loo gacangeliyey ciidamada waddankaasi Ukraine, waxaana tani ay noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo ka mid ah diyaaradahaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Diyaaraddan ayaa markaasi la sheegay in la burburiyey oo la beegsaday xilli ay duqeynayeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee Ruushka. Duuliyaha ku dhintay weerarkaasi ayaa magaciisa lagu sheegay Oleksiy Mes, kaasi oo xitaa tababar ku soo qaatay waddankaasi ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa 2023-kii waxa ay markaasi si rasmi ah u ogolaatay in ciidamada Ukraine la siiyo diyaaradaha dagaalka, waxaana diyaaraddii ugu horreysay ee markaasi geeyeen caasimadda Kiev bishii Julaay ee sanadkan aynu ku guda jirno. Sidaas isla mid ah, wadamada Belgiumka, Denmark, Netherlands iyo Norway ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 60 diyaaradood oo nooca F-16-ka ah in ay markaasi siin doonaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine, waxaana weerarkan lagu soo riday diyaaraddaasi oo ka mid ah diyaaradaha ay bixiyeen wadamada reer galbeedkana la sheegayaa in haatan uu markaasi noqday mid argagax ku abuuray wadamada reer galbeedka oo taageero la garab taagan dowladda Kiev. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ukraine ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay in haatan ay baaritaano ay ku bilaabeen burburka diyaaraddaasi. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqasho isbuuca dambe uu markaasi ku tegi doonaa dalkaasi Mongolia, inkastoo dalkan uu ka mid yahay wadamada xubnaha ka ah heshiiska Rome ee markaasi lagu aasaasay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da, oo sanadkii aynu soo dhaafnay warqadda lagu soo qabanayo ee warantiga u jartay hogaamiyahaasi. Booqashadan ayaa markaasi la qorsheeyey in Putin uu dalkaasi ku tego Sebtembar 3-deeda ee sanadkan aynu ku guda jirno, waxaana tani ay noqon doontaa booqashadii ugu horreysay oo waddan ka mid ah xubnaha ICC da uu ku tegayo Vladimir Putin tan iyo Maarso 2023-kii, xilligaas oo maxkamaddan ay markaasi soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweyne Vladimir Putin, kaasi oo maxkamaddan ay ku soo eedeysay in uu markaasi caruur Ukrainian ah uu ku dilay waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale gobollada ay Ruushka maamulaan. Maanta oo Jimcaha, aqalka Kremlinka afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa markaasi sheegay in wax laga walaaco aanu jirin, islamarkaana Vladimir Putin uu doonaya in dalkan uu markaasi booqasho ku gaaro. Booqashadan ayaa kusoo aaday xilli madaxweynaha waddankaasi Mongolia Ukhnaa Khurelsukh uu ku casuumay dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin in Mongolia uu markaasi soo booqdo, isagoona sheegay in labaduba ay markaasi ka wada hadli doonaan sidii xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo wadamada Mongolia iyo sidoo kale Ruushka loo xoojin lahaa. Haddaba, sida heshiiska Rome uu dhigayo, wadamada xubnaha ka ah ICC da waxaa qasab ku ah haddii qof waranti soo qabasho ah.
Ama arrest warrant wax loo yaqaano loo jaray oo maxkamadda ay ku raad joogto, uu mid ka mid ah waddamadan uu markaasi booqdo, in ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan, islamarkaana maxkamadda ICC da ay ku wareejiyaan. Putin ayaa tan iyo Maarso 2023-kii waxa uu markaasi diiday in uu u safro waddamada qaar ee xubnaha ka ah heshiiska Rome ee ICC da lagu asaasay, isagoona markaasi sheegay in uusan diyaar u ahayn in uu ka qayb galo kulamada qaar ama in uu markaasi booqasho ku tego waddamadaasi. Sanadkii hore ay ahayd markii Vladimir Putin uu isagu markaasi ka gaabsaday inuu ka qayb galo shirkii ka dhacay caasimada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika, oo waddamada BRICS ay markaasi isugu yimaadeen, gaar ahaan waddamada Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.